Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa Muqdisho ka furay shir ku aadan isku xirka hay-adaha qaabilsan xuduudaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay wakiilada saaxiibada caawiya Soomaaliya ayaa kala hadlay wax ka qabashada baahiyihii uu kusoo arkay deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa martigelinaya shir looga hadlayo arrimaha dalka Suuriya oo ay colaadi ka jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu heliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo madaxda xukuumadda Galmudug. Madaxweynaha ayaa soo xiraya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay ka socday Dhuusamareeb, kaas oo ergo ka kala socota deegaanada Galmudug ay kaga hadlayaan arrimaha dib u heshiisiinta. Gabagabada shirweynaha dib u heshiisiinta waxay noqonaysaa tallaabo kale oo loo qaaday geedi socodka doorashada Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir ku aadan isku xirka hay-adaha qaabilsan xuduudaha. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa qodoboleedkaas inoo faahfaahinaya.
Shirkan oo ah mid looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeya hay-adaha ka howlgala xuduudaha laga soo galo dalka, kuwaasoo door weyn ka qaata sugidda amniga, badqabka iyo habsami u socodka dadka iyo badeecadaha ka gudba xuduudda dalka, iyo xaqiijinta dhismaha guddiga xuduudaha, kaasoo ah mid ahamiyad weyn u leh dalka. Waxaana soo agaasintay shirkan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Ujeedka iyo habraaca rasmiga ee loo dhisayo guddiga isku xirka hay-adaha ayaa sidii loo adkeyn lahaa shaqada maamulka iyo maareynta xuduudda dalka, iyadoo laga duulayo helidda kor u qaadidda awoodda socdaalka iyo xoojinta amniga si looga hortago howlaha la xiriira socdaalka sharci darrada. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeeddada shirka iyo waxyaabihii u qabsoomay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Waxaa halkan maanta loo fadhiyaa oo shirkan ujeedkiisu yahay in ay ka doodaan habraac wada shaqayn oo ay yeeshaan hay-adaha ka howlgala iridaha dalka, gaar ahaanna quseyn doona qeybtan hadda Muqdisho xuduudaha ku yaala ama labada xad ee garoonka iyo airboorka, oo dhammaan hay-adaha ka qayb gala ay halkan fadhiyaan, iyada oo isla habraacaasi loo gudbi doono steydyada kaleeto iyo gobollada kaleeto iyo ama xuduudaha kaleetona laga samayn doono haddii la yidhaahdo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa si isku mid ah u sheegay in loo baahan yahay sidii loo sameyn lahaa nidaam lagu ilaalinayo sharciyada dalka.
Marka waxa aad soo goysaan wuxuu noqon doonaa wax taaban doona dhammaan shakhsi kasta oo Soomaali ah oo muxuu ahaa xuduudaha maraya wax taabanaya waa. Marka in si degan oo nuxur leh oo laga baaraan degay aad muxuu ahaa u soo gudbisaan ra'yigiina ayaan tala ahaan idinku soo jeedin doonaa.
Waxaan qabaa in sharciga lagu saleeyo, waayo dalku shuruuc badan buu leeyahay. Wax kasta ood aragtaanna nidaamin baa looga helayaa. Meel aanu sharcigeenu wax ku nidaaminaynin ma jiro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Maxamed Boono ayaa ku booriyey hay-adaha ka shaqeynaya xuduudaha dalka inay adkeeyaan wada shaqeynta ka dhexeysa si loo helo yoolka la hiigsanayo.
Maanta qofkii soo galo wadanka ama wuxuu ka soo gelaa airportka ama wuxuu ka soo gelaa dekedda, waxaana ka wada shaqeeyo hay-ado badan, ama caafimaad ha noqoto ama immigration ha noqdo ama ha noqdo contraband ha noqdo. Adi haddaan soo tirnaa waa badan yihiin. Mid ayaga ka mid hadduu khalad galo oo meeshaas buuq ka dhaco, waddankaasi fikrad xunaa laga qaadana.
Adduunyada markaa immigrationka soo geshid, meelaha sida fiicana lagu soo dhaweynaa, sida fiicana lagula macaamilaa. Haddaad dembi geshidna, adoo lagu qoslaya wixii dembigaaga madaxa lagu xiiraa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Doctor Baashi Yuusuf Axmed, oo si rasmi u daafuray shirkan ayaa tilmaamay habraacyada loo baahan yahay in la sameeyo inaysan noqonin kuwa ka hor imaanaya shuruucda dalka u degsan.
Waxaa uun lagama maarmaana in si fiican looga baaraandego habraaca la dejinayo, inuu waafaqsanaado oo ku salaysnaado oo uu ka turjumo oo aanu ka hor iman shuruucda dalka. Waa lagama maarmaan, waayo habraacu haddii uu sharci ka hor yimaado, isaga ayaan sharci noqonayn, ku shaqayntiisuna markaa waa adkaanaysa. Markaa marka la dejinayo shuruuc kasta oo dalku leeyahay oo qusaysa hay'adahan, waxaa lagama maarmaana in loo noqdo. Shirkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa wada kamir dhalinta qorshaheeda ku aadan adkeynta xuduudaha laga soo gala dalka, ayadoo kaashanaysa hay'adaha dowladda ee shaqada ku leh. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka ayaa kala hadlay wax ka qabashada baahiyaha nololeed ee uu ku soo arkay deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Nasra Bashiir Cali ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maanta kulan la qaatay wakiilada saaxiibada caawiya Soomaaliya ayaa xog ka siiyey socdaalkiisii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo dhanka loo jihaynayo horumarka dalka ee dowladda Soomaaliya ay dooneyso in lagala shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha oo beesha caalamka uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ayaa warbixin ka siiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dib u habeynta amniga, siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay in la joogo xilligii Soomaaliya laga caawin lahaa fursado maalgashi, horumarinta dhaqaalaha iyo hirgelinta kaabayaal dhaqaale si loo yareeyo baahida bini'aadanimo ee wakhtiga fog. Waxa uu intaa ku daray inay muhiim tahay in bulshada fursad loo siiyo inay awood u yeelan karaan wax soo saarka dhaqaale, dhalinyaradana shaqo abuur loo sameeyo iyo maalgelin la gaarsiiyo deegaanada ay ku nool yihiin bulshooyinka qaba baahida ugu daran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay wakiilada saaxiibada caawiya Soomaaliya in baahiyo biyood, caafimaad iyo waxbarasho ay ka jiraan deegaanada Hurshe iyo Xeraale oo dhowaan lagu guuleystay in la damiyo colaad sanado badan soo jiitamaysay. Baahiyaha kale ee bulshada ee ka jira deegaanada socdaalka ku maray ee Koonfur Galbeed ayna laga maarmaan tahay in hay-adaha caalamiga ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan baahiyaha bulshadu ay usoo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaruhu in magaalada Xudur kusoo arkay bulsho sanado badan go'doonsaneed, ha yeeshee la timid isku duubni ay ku badbaadeen, ammaankoodana ay ku sugteen, isagoo intaa raaciyey in ciidamada ku sugan Xudur ay u diyaarsan yihiin inay xoreeyaan deegaanada Bakool ay argagixisadu kaga sugan yihiin haddii ay helaan qalabka ay u baahan yihiin. Wakiilada saaxiibada caawiya Soomaaliya ayaa warbixinta ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey, islamarkaana ku ammaanay dowladda Soomaaliya siday uga go-an tahay hirgelinta hiigsiga ummadda Soomaalida ay ku doonayaan horumar dhinacyo badan leh, sida uu sheegay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo ra-iisul wasaaraha ku weeliyay shirka.
Aada ayay ugu riyaaqeen horta, way u hambalyeeyeen ra-iisul wasaaraha dadaalka faraha badan uu geliyey bilihii ugu dambeysay uu waddanka dhex socday oo nabadeyntana ka shaqeynayay oo dhageysanayay maamulada gobollada iyo degmooyinka ka jira iyo madaxda maamushaba. Marka waxay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay dowladdanadii ay gacan saar toosa la leedahay maamulada gobolka waddanka ka jira, dhegaysanaysana wadaniinteeda waxay rabaan, ayagoo markaas isticmaalaya asxaabta nacaawisa inay gacan ka siiyaan si laisulagu jiheeyo, laisula jaan qaado dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada waddanka jira. Waxay aada ugu ammaaneen guusha laga soo hoyay SMP-ga oo hadda safarkii ugu dambeysay, hadda shirkii ugu dambeysay oo Ethiopia ka dhacay oo wasiirka maaliyadda, wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada isugu yimaadeen, in ay Soomaaliya la siiyey inay ay qeyb doora, qeyb fiican ka qaadanayso, ay hore u socoto. Taas aad ayaa loogu ammaanay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
35 sano kadib, Soomaaliya ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Waxa ay u gudbisay warbixinta hordhaca ah ee cahdiga caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda carruurta. Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Heshiiskan caalamiga ah ee xuquuqda carruurta waa qaraar ku saabsan xuquuqda aadanaha ka oo qeexaya madaniga, siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, caafimaadka iyo dhaqanka xuquuqda carruurta. Soomaaliya ayaa heshiiskan waxay saxiixday sanadii 2015-kii, waxaana markii ugu horreysay muddo 35 sana kadib ay golaha xuquuqda aadanaha u gudbinaysaa warbixintii ugu horreysay ee ku aadan fulinta axdiga caalamiga ah ee xuquuqda carruurta. Marwa Deeqo Yaasiin Xaaji Aadan, wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda, ayaa ka hadashay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay gudbinta warbixintan hordhaca ah.
Waxaa jiray axdiyo badan oo ma aragtay kuwan kan caruurta ee ka hor la saxiixay. Sababta marka waxay aan mudnaanta u siinay inaan soo hormarino kan caruurta waxay ka turjumaysaa sida ay nooga go-an tahay in aan maaragta caruurta oo ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inaan ayaga ka hormarino. Sidaas ayaan u go-aansanay inaan midka CRC-da aan soo hormarino.
Warbixintan waxa ay ka kooban tahay xog laga soo aruuriyey wadatashiyo lala yeeshay ururada dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale la tashiyo lagala sameeyey carruurta. Waxaana warbixintan si buuxda u sharaxaysaa tallaabooyin faahfaahsan oo dowladda ay u qaaday si dalka loogu hirgeliyo sharcigan.
Markii ay howlwadeenada ay diyaarinayeen warbixintan, waxay tageen shanta maamul goboleed, waxay la tashteen gobolka Banaadir, daneeyayaasha kala duwan, ha noqoto bulshada rayidka ah, ha noqoto civil society-ga iyo bulshada rayidka intaba, wasaaradaha kala duwan. Waxaan diyaarinay task force ay 10 wasaaradood ku jiraan, sababtoo ah xuquuqda caruurta wasaarado kala duwan ayay maaragtay hoosgelaysaa. Waxaa ka mid ah xuquuqda waxbarashadoo kale. Markaan ka hadlayno, waxaan la tashanay wasaaradda waxbarashada, xuquuqda caafimaadka loo leeyahay sidaasoo kale. Marka waa dareemi kartaa in wadatashigu mid wuxuu ahaa mid aada u ballaaran. Goboladii maamul goboleedyadii oo dhan baa la tegay, gobolka Banaadir.
1984-tii ayaa Soomaaliya ugu dambeysay in warbixinta xuquuqda aadanaha u gudbiso golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, waxaana Soomaaliya ay noqonaysaa dalka 196aad ee sharcigan saxiixa, ayadoo ay soo ceshanayso boosaskii ay ku lahayd fagaarayaasha caalamka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaabilay wafdi ka socday Bangiga Adduunka, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda horumarineed ee wadooyinka caasimadda. Nuur Saciid Haliil ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa shir gudoomiyey kulan u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda World Bankiga, kaasoo looga hadlayey horumarinta mashaariicda lagu dhisayo waddooyinka caasimadda iyo xarumaha danta guud. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaa Bangiga Adduunka uga mahadceliyey doorka wanaagsan oo ay ka qaateen in Muqdisho laga soo saaro marxaladihii burburka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir kala hadlay madaxda World Bankiga in maamulkiisa ay ka caawiyaan dib u dhiska waddooyinka si loo soo celiyo bilicdii caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeyn, wakiilada Bangiga Adduunka ka socday ee ka qaybgalay shirkani ayaa dhankooda ballan qaaday inay dowladda hoose Xamar ay ka caawin doonaan mashaariic kasta oo lagu horumarinaya magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo xiriyay wadatashi ku aadan kobcinta wax soo saarka beeraha iyo maalgashiga oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waryaheena Abukar Maxamed Cali ayaa warkaasi Jowhar inoogu soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta soo xiray shirkii maalgashiga Hirshabelle oo muddo 2 cishaa ka socday caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Muddadii uu socday shirkani ayaa waxa ay soo bandhigeen shirkado iyo iskaashatooyin iyo wasaaradaha beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha waxyaabihii ay khayraad ku ahayd dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana halkaasi Ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay, waxaana ka mid ah gudoomiyaha beeralayda Soomaalida Xasan Barqadle Wardoon oo waxyaabaha beeralayda u baahanta si weyn uga hadlay. Waxaa halkaasi iyana ka hadashay Sawda Mire oo ku hadashay codka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaa nasiib wanaaga ugamana mahad celinaynaa geela gobollada Hiiraan iyo Jowhar.
Iyadoo islamarkaana qayb ka qaatay howl loo baahnay in ay qabato wasaaradda beeraha ama maxay ahayd federaalka iyo Hirshabeelle, inay iyagu isku xil saareen si shakhsiyan ahna u qabteen horumar aada loo taaban karo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulle Iskoowe.
Oo aanu u jeedin si aan u wada shaqayno oon shacabku wax ugu qabano, inay nala soo xiriiraan oo agtayna iska diiwaangeliyaan, sida ay naftooda aan u taakulay lahaan wax ugu qaba lahaan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdiweli oo ka tirsan xildhibaanada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna si weyn u soo dhoweeyey horumarka ay sameynayaan beeralayda iyo shirkada wax soo saarka ee dalka.
Waxaan kugu bishaaraynayaa, Jowharna ugu bishaaraynayaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba, haddii awal ay ahayd Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose xagga wax soo saarka dambiishii cunnada Soomaaliya, maanta idinka ah.
Waxaa ina halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdi Xuseen Geedi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise oo bogaadiyey shirkadihii iyo beeralaydii soo abaabulay bandhiga muddo 2 cisho ka soconaya magaalada Jawaar.
Magaciinnuna wuu qurux badan yahay, waxqabadkiinni koowaadna wuu qurux badan yahay, waa ujeednaa.
Waxaan kusoo baxay man ciidan ciid ka wanaagsan ma la helayo. Baddaas weyn baan leenahay, webiyaashaan haysanaa, waxaan haysanaa dhulkii xoolaha ku dhaqmeen baan haysanaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare oo soo xiray shirkii maalgashiga muddada 2 cisho ka soconaya caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Beeralayda haddaan ka bilaabo, beeralaydu runtii waa lafdhabarka wax soo saarka. La'aantood iskuma aanan imaaneen. Waxaa looga baahan yahay beeralaydu inay iskaashadaan, is-abaabulaan, iskaashooyihiid samaystaan, kanaalada ka wada shaqeeyaan, khilaafaadka dhexdooda ha xallistaan, guddiye yeeshaan, dad isku toosan oo wax lala qaban karo inay noqdaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada.
Duqa Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarineed ee Turkigu ku taageero caasimadda Muqdisho. Mar kale Nuur Saciid.
Safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya ayuu ka dhacay kulan u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Ambasador Mehmed Yilmaz. Kulankaasi oo ujeedkiisa oo ahaa sidii ay isaga kaashan lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda safaaradda dowladda Turkiga iskaashiga horumarineed ee lagu sameynayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dib u dhiska wadooyinka iyo mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo adeegyada asaasiga ee bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Turkiga ayaa door muuqda oo wanaagsan ka geysatay horumarinta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib u soo kabashadeeda, iyagoo dib u dhis iyo sidoo kale horumarin ku sameeyey dhowr mashaariic oo laga fuliyey degmooyin gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin dib u dhiska lagu sameeyey wadooyinka magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga doorka muuqda oo ay ka qaateen samata bixinta bulshada Soomaaliyeed iyo horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana uu dhan kale ka codsaday madaxda dowladda Turkiga iyo shacabkeeda in ay sii horumariyaan howlaha kala duwan ee lagu xoojinaya dib u dhiska caasimadda si magaalada Muqdisho ay u soo ceshato heybadii iyo bilicdii ay barismaadkii lahayd. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray tababar ku aadan badqabka saxafiga oo magaalada Muqdisho uga socday wariyaal ka socday warbaahinta dawliga iyo ururada bulshada. Wariyaheenna Maxamed Xasan Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Muddadii uu socday aqoon-isweydaarsigan oo ahayd 2 cisho ayaa laga soo saaray qorshe hooleedkii uu ku shaqayn lahaa guddiga badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo in guddiga lagu daro guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ee dalka ka jira. Warmurtiyeed ka kooban 11 qodob oo saldhig u ah ilaalinta badqabka saxafiga iyo in saxafiyiinta loo sameeyo dacwad oogo u gaar ah ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ku xusnaa, siday warbaahinta u akhrisay Aasiyo Abshir Aadan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha.
Kow, haddii aan warmurtiyeedka aynu raacno, waxaa la isla qaatay in la adeegsado habraaca UNESCO ee dabagalka iyo korbixinta badqabka saxafiyiinta si loo ururiyo xogaha la xiriira xadgudubyada ka dhanka ah saxafiyiinta. Waxaa lagu talinayaa in guddiga badqabka saxafiyiintu uu soo saaro warbixintiisa ugu horeysa ee sanadka ee badqabka saxafiga iyo xukun ku qaadis la'aanta ku gaboodfalayaasha saxafiyiinta ka hor 2da bisha Nofembar 2019, oo ah maalinta caalamiga ah ee soo afjaridda xukun ku qaadis la'aanta ku gaboodfalayaasha saxafiyiinta. Saddex, waxaa laga codsanayaa hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay kala shaqeeyaan guddiga badqabka saxafiga sidii uu u gudan lahaa howlaha horyaala. Afar, waxaa lagu taliyey in laga codsado xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in dacwad ooge u gaar ah uu u xil saaro dacwadaha la xiriira saxaafadda iyo suxufigaba.
Faadumo Maxamed Cali, agaasimaha waaxda qoyska iyo caruurta ee wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo Dhaktar Axmed Cabdulaahi, ku-xigeenka xeelalaha guud ee qaranka, ayaa si wadajira u sheegay in wasaaradda warfaafinta ay kala shaqeynayaan horumarinta guddiga badqabka saxafiyiinta.
Waxa noogu qabsoon waxa ugu weyn waxay ahaayeen inaan sameyno qorshe howleedkii oo ku shaqeyn lahay guddiga badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Qorshe howleedkoodii in aan sameynay, howlaha noo qabsoomay ayay muhiim u ahayd.
Tala soo jeedinta waxaa ku jirtay warmurtiyeedkii maanta naga soo baxay in xafiisku si gaara uu dacwo ooge, ma garanaysaa, dacwadahaas saxufiyiinta u gaara loo sameeyo amase ayaa la soo jeediyey. Xafiiska xeeraha guud ee qaranka, isagoo ah xafiiska ugu sarreeya dembi baarista, ilaalinta sharciyada, waxa uu mar kasta uu dardar gelinayaa arrimaha ku saabsan shuruucda dalka inay noqdaan kuwo dhaqan gala.
Maxamed Ibraahim Macalimow, xogeyaha ururka saxufiyiinta, ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay saxafiyiinta dhisidda guddigan.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta oo hormuud ka ahayd hawshan, oo maaragtay aada mooddo inay wax weyn ka duwan tahay wasaaradihii hore, oo ay markan garatay in ay iyada lafteeda ay hormuud ka noqoto sidii wariyaasha Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Aadan Isxaaq Cali, oo soo xiray tobabarkaasi, ayaa kula dardaarmay saxafiyiinta inay ka qayb qaataan hirgelinta ololaha ilaalinta badqabka saxafiga.
Xaqiiqdii waxa aad ka soo saarteen warmurtiyeed aada u qurux badan. Qurux badnidiisa waxay sii dhawoobeysaa markii dhaqangalkiisa u wada istaagtaan, sida hadda aad ugu midaysan tihiin in 11-kan qodobe sarbandhiga u ah, haddii aad dhaqangalkiisa xataa 70% aad ka dhabaysaan ilaa iyo December, waxaan aaminsanahay guulo waaweyn oo dowladda Soomaaliya idinkaba aad tirsan kartaan inaan gaari karno. Waana rajaynaa in hawshan aysan maanta inta ku ekaanin. Qof walbana waa ambasadoro wuxuu uga ahaa guddiga badqabka saxafiga.
Maxamed Xasan National, idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.
Howlwadeenada wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Suleyman.
Wasaaraddii 26aad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya barnaamijka Isxilqaan ayaa maanta ka howlgashay xarunta madxafka qaranku ka soconaya shaqo joogtaa tan iyo markii lagu bilaabay dib u dayactirka qaybta ka ah marshuuca Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka. Shaqaalaha wasaaradda gaashaandhiggu ay wehelinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa xilli hore saakaa soo gaadhay xarunta madxafka qaranka, iyagoo si wada jira u qabtay shaqada Isxilqaan dalkaaga ku dhiso muwaadin.
Shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay, waan joognaa waana sii dardargelin doonaa insha Allah. Qaybtii shubkii iyo waxaan gabagabadii ayaan sii maraynaa, qaybtii oo dayactirkiina wuu socdaa, qayb oo ka socdaa, qaybtaas kalena waa shubkii. Marka kolley bil kadib hawshan inay soo gabagaboobeysay u muuqataa.
Maadaama rinjigii qayb ka mid ah oo soo muuqdo oo qaybtii koowaad la mariyey, qaybtii labaad iyo saddexaad la sugayo. Marka insha Allah shaqada way socotaa.
Madaxa hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Mahdi Aadan Cali oo ciidamada ku hogaaminaya shaqadan ay qaranka u hayaan ee lagu dhisayo dalka ayaa carabka ku adkeeyay in mar kasta ciidanka xoogga dalku ay ka qayb qaataan dhismaha dalka, iyagoo dhinaca kalena ku jira difaaca dalka.
Maktabaddii qaranka oo gadaasheenna ku taallo waxaa dhisay hoggaankii dhismaha. Guriga hooyooyinka dalka dhan aad u jeediin, daar uusan xoogga dalka Soomaaliyeed dhisin waa fara ku tiris. Marka ciidankan aad u jeediin ee maanta ka qayb qaadanahayo hawshan isxilqaan, hadda markay shaqadaa ka baxaan qoryahooday wataan oo difaaci bay gelahayaan. Marna waa mar ay qori wataan oo ay dalka difaacayaan, marna waa mar waxaa weeye iskaa xuqabs ay kaga qayb qaadanayaan howlaha dhismaha ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u cilaamiyey.
Ugu dambayntiina agaasimaha Isxilqaan Maryan Aadan Aamiin ayaa si weyn ugu mahad celisay shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga iyo cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka qayb galay ololaha Isxilqaan. Dhanka kalena agaasima Maryan ayaa ballan qaaday in dhowaan meel ay ku sugan yihiin madaxda qaranka lagu soo bandhigi doono sida ay hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu kala wanaagsanaayeen shaqada Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Waan qiireysanahay wasaaradda gaashaandhigga waa wasaaradaha ugu horeeyo sida uu u sheegay taliyaha. Weliba waxay ku darsatay wasaaradnimadeeda ciidankeeda sooma reebto. Markay noo imaadaan shaqaalaha rayidka wasaaradda, waxaa la jiro oo la meel dhiga hawshaas oo maalintaas hawshii loogu talagalay 10 jibaarkeed sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mida oo taliyayaashooda wataan. Wasaaraduhu isku tayo maaha, isku xoog maaha, isku garasho maaha. Wasaaradaha qaaraa isxilqaama oo xooggaad aragti ku yimaado, qaarna intaa aragtoo tirisay ku yimaadaan. Ma noqon doonaan isku mid. Waxaa la diyaarinaya haddii Ilaahay yaraa marshuucaan ilaa iyo waxaa hadda naloo qabtay, ra-iisul wasaaraha noo qabtay Diseembar inaan gabagabayno saddexda meel furayaashooda iska keeno, maadaama qalabkii noo haro oo dhan nala siiyey, injineeradana la dhahay Diseembar iyo idinla dhaafin. Janaayo 1deeda haddii lagu guulaysto xafladaa la qaban doonaa, wasaaradaha kasoo qayb galaan oo meel weyn lagu qabto, ayaga dhan wada deeqdo. Waxaa nin walba heerkuu ka gaaray hawshaas aana laga wareysan doonaa, kuwii caqabadaha nagu noqda meeshaas waa laga sheegi doonaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Wasaaraddii 26aad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya barnaamijka Isxilqaan ayaa maanta ka howlgashay xarunta madxafka qaranku ka soconaya shaqo joogtaa tan iyo markii lagu bilaabay dib u dayactirka qaybta ka ah marshuuca Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka. Shaqaalaha wasaaradda gaashaandhiggu ay wehelinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa xilli hore oo saakaa soo gaadhay xarunta madxafka qaranka, iyagoo si wada jira u qabtay shaqada Isxilqaan dalkaaga ku dhisa muwaadin.
Shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay, waan joognaa waana sii dardargelin doonaa insha Allah. Qaybtii shubkii iyo waxaan gabagabadii ayaan sii maraynaa, qaybtii oo dayactirkiina woo socdaa, qayb oo ka socdaa, qaybtaas kalena waa shubkii. Marka.
Nidaamkan lagu doortay maamulka degmada Warshiikh ayaa waxa ugu duwan yahay nidaamkii hore ee magacaabis ku imaan jiray maamulka, iyadoona maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku guulaysteen xulista ergooyinka iyo samaynta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warshiikh oo si dimuqraadiya u soo doortay maamulka cusub ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyihii hore degmada Warshiikh Axmed Xuseen Axmed Axmed Shiidka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay arrintan samaynta golaha deegaanka degmada Warshiikh.
Doorashadan wanaagsan ay maanta degmada Warshiikh ay soo gaartay oo golihii konsolka ay dhisatay, runtii 2015-ka ayaan ku soo almeenteennay. Waxaan doorasho u samaynay waaxyaha degmadan Warshiikh. Waxaa doortay guddoomiye walba oo waaxid 21 qofood oo waaxdaas ka mid ayaan soo dhisnay. 21-ka ayaa u codaysay, iyadoo duuno maqli muuqal ayaa jirto. Marka runtii.
Markii hadda la gudagalayay annaga inaan dhibaato lagala kulmayno si sahal dhismayso waa aamisneen, waa qabnay, walow dadka muxuu ahay qaarkiis sidee waxaanu hergeli karaan culays ay qabeen.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Maxamed Axmed ayaa ka hadlay qorshihiisa ku aadan waxyaabaha uu qabanayo.
Amniga, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta ayaa noo ah nambarka koowaad oo aan rabno golahu deegaanku inuu ka shaqeeyo 100-ka maalin ee soo socota. Nambar 2 waxaa noo ah tayeenta iyo kor u qaadista aqoonta golaha deegaanka iyo diyaarashada qaab dhismeedka kumeelgaadka ee maamulka degmada, diyaarinta qorshaha qaab dhismeedka magaalada, dib u dhiska wadada isku xirka Muqdisho iyo degmada Warshiikh.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Mooge oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhiirigeliyey dadka degan degmada Warshiikh inay ka shaqeeyaan horumarka degmada.
Golahan deegaanka dhismihiisa ay soo mareen ayada laftigeeda waqtigii koobnaa oo socday marxalada kala duwan. Marxalada markii hore maxaan ku yidhahdaa xubnihii iyo ergadii siday ku imaan laheed la fiiriyey, haddana xubnihii soo doorteen 22-ka bishaanna halkan guddoomiyihii lagu doortay.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Yuusuf Kabaale oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey horumarka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hirshabeelle degmooyinkeeda degmada ugu horumartay waaye deegaan doorasho inay ka dhacdo, waxaana keenaya tawfiiqdu waxay u badan tahay sideeda dhan diinka meesha u badan yahay, marka way ku ammaanan yihiin. Marka hore diinka ay ku ammaanaayeen, haddana maanta waxaan leenahay tawfiiqda ayay haddana abbaareen ay ku ammaanan yihiin. Hadday inta tashadeen shicibkooda, aqoon-yahankooda, culimaudiinkooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, dhammaan ay golo deegaan inta samaysteen, haddana doorasho deegaan samaysteen ee iyagoo aan wakti badan aynan ku qaadan sida meesha laga sheegay ay haddana isdoorteen.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay in maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu gaarsiin doono hirgelinta golaha deegaanka dhammaan degmooyinka gobolka oo dhan.
Maalintii aan ku dhawaaqay la dooranayay maaragtay golihii deegaanka 20-kii February ayaa la sameeyey, 22-kii Agostna waxay ahaadeen maalintii golaha deegaanka la dooranayay. 2 sano iyo 6 bilood iyo 2 maalmooday jirtay. Intaas annagu meesha aan joognay wax allaale wixii ku soo aaday Hirshabeelle oo dhaqaalo ah ee la saxiixo waa dhacayeen iyagoon meel la gelsho lahayn.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wada dadaalo uu ku dardargelinayo sidii loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe dhismaha golaha deegaanka si ay u soo doortaan cidda ay iyagu doonayaan. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu idinka raaligelinaynaa warkii aan kugu sheegnay safaaradda Soomaaliya magaalada Nairobi oo lagu qabtay kulan lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Hase haatee warkii iminka ugu dambeeyey wuxuu ahaa war ku saabsan degmada Warshiikh oo tallaabo dhinaca horumarka u qaaday, kaas oo sababay in maamul degmo oo leh golo deegaan leh soona doortay guddoomiyaha degmada halkaasi laga hirgeliyo. Hase ahaatee markana dhinaca iyo Nairobi ayaanu aadaynaa. Kulan lagu taageerayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya. Cumar Cabdi Xasan ayaa warkaasi Nairobi inoogu soo diray.
Xafladda oo lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo qeybaha bulshada Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kala duwan ee xafladda ka hadlay ayaa guddoomiyaha Cumar Filish alle uga baryay in xilka loo magacaabay uu ku asturo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna mahadinaynaa kasoo qaybgalka iyo qadarinta xafladda.
In xilkiisa asagana la garab galo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahayne inuu qanciyaa laga rabaa.
Soo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, xilka aa qaaday Allah kula garab galo, Allah kula garab galo. Soomaali waa mid qura.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, insha Allah waa u ducaynaynaa.
Runtii ma dhib yara, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay ducadii caawa. Runtii jaaliyadda reer Kenya iyo madaxdoodii iyo intii ka soo qayb gashay, waxaan filahaa inaanay Ilaahay uu ka aqbali doono.
Meeshaasaytu maaragtay wuxuu u baahan yahay ay tahay in loo ducooyo, inuu Ilaahay howshaanaytu u fududeeyo.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa shacabka reer Muqdisho ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, si ammaanka magaalada gacan bir ah loogu qabto.
Cumar Finish magaalada Muqdisho, dadka Muqdisho degan ama reer Muqdisho, Soomaalidu markaan dhowr reer Muqdisho waxay u maleeyaan qabiil, maaha qabiil, waa dadka degan waay. Dadkaasi haddayna ka qayb qaadan magaaladan inay nabad noqoto, haddayna u istaagin magaaladani inay nabad noqoto, haddayna u garab gelin dowladdana ugu garab istaagin, Cumar Finishna u garab istaagin, Cumar Finish wax uu eed la yeelanahayo ama dowlad lagu eedaynahayo ma jirto. Dad kasta magaaladooda iyo deegaankooda iyo waddankooda ayaka ayaa dhisa, ayaka ayaa burburiya. Waxaan rabaa marka ganacsatadana doorkiinaas ka soo baxa, oo ama inta ha noqoto ama xagga ha noqoto, in aad maaragtay aada maalgashiga ku kordhisin.
Cumar Caaqil, SNTV.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka. Markana warka dibadda. Allah u naxariistay, waxaa maanta geeriyooday fanaankii weynaa ee reer Suudaan, Saalax Ibnulbaadiya. Saalax Ibnulbaadiya oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan Suudaan, Africa iyo dunida Carabta ayaa maanta ku geeriyooday dalka Urdun, halkaas oo 8-dii bishan uu u tegey arrimo caafimaad iyo walaalkii oo ay muddo kala maqnaayeen. Allah u naxariistay, Saalax Ibnulbaadiya ayaa da'diisu waxay ahayd 82 sano jir. Saalax waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii reer Suudaan oo marar badan yimid Soomaaliya bartamihii lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii, isagoo Soomaaliya keenay bandhig faneedyo kala duwan, taas oo keentay xiriir faneed oo xoogan oo dhex mara labada dal ee Soomaaliya iyo Suudaan oo wax badan wadaaga. Markana Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa martigelinaya shir looga hadlayo xaaladda waddanka colaaduhu badan ay ka jiraan ee dalkaasi Suuriya. Shirkan oo Ankara ka bilowday maanta oo Isniina ayaa waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Ruushka iyo Iiraan, waxaana looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya, sida loo xoojin karo geedi socodka nabadda iyo arrimaha bini'aadanimada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan, madaxweynaha Ruushka iyo hogaamiyaha Iiraan waxa ay si gaar gaar ah uga wada hadleen xaaladaha gobolka Idlib ee dalka Suuriya oo 3-dii bilood ee lasoo dhaafay colaado ka dhacay ay saameeyeen ku dhowaad 1.5 milyan oo shacab ah, halkaas oo heshiis xabad joojin ah oo 3 bilood ka hor la gaaray uusan si wanaagsan uga dhaqangelin. Hogaamiyaasha saddexda dal oo si dhow ula socda xaaladda dalka Suuriya ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in la wiiqo awoodda kooxaha xagjirka ee doonaya inay colaadda dalkaasi ka jirta ka faa'iidaystaan. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib u kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax oo dile saasiyo